Waxaan ku suganahay xarunta Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jubbaland. Halkan waxaa ka socota munaasabad weyn oo ay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jubbaland soo qabanqaabisay, taas oo ah mid sanadkiiba mar ay qabato wasaaradda. Kulan weynahan sanadlaha ah ayaa ah mid dadweynaha kala duwan ay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jubbaland su'aalo ku weydiiyaan. Kulankan dooda wadaagga ah ayaa shacab weyne ka soo qaybgalay waxa ay su'aalo weydiinayeen Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jubbaland, wakaaladda biyaha oo iyadoo ah wakaalad si gaara u madax bannaan, shirkadaha bixiya adeegyada korontada iyo biyaha ee kala duwan ee deegaanada Jubbaland gaarsiiya. Kulankan ayaana ujeedkiisu yahay sidii isla xisaabtan ku qotamaa adeegyada ay kala bixiyaan dhinacyadan kala duwan loo hordhigi lahaa su'aalo ku saabsan. Shacabkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay kulankan ayaana su'aalo muhiima weydiiyey shirkadaha bixiya adeegyada dadweynaha ee korontada iyo biyaha, iyadoo su'aalaha ugu badan ee inta kulanku socday ay dadku soo bandhigayeen ay ka mid ahayd sida ay u eg tahay adeegyada ay bixiyaan, oo ay ka mid tahay korontada, oo dabcan Jubbaland ay ka mid tahay meelaha korontadeeda la sheego inay ugu qaalisan tahay, iyo adeega biyaha oo dabcan su'aalo badan ay ka soo noqdeen. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka ayaa iyadu dhankeeda ka jawaabtay su'aalo badan oo ay shacabka kala duwan madashan ku weydiiyeen. Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Tamarta uu horkacayay ama hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jubbaland Axmed Baraki ayaa ujeedkiisu u ahaa sidii su'aalaha maanka shacabweynaha Jubbaland ka guuxaya loo weydiin lahaa mas-uuliyiintan kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada kala duwan ay ka mid tahay wakaaladda biyaha oo biyaha mas-uulka ah, Wasaaradda Tamarta oo si guud tamarta iyo biyaha mas-uulka ah, iyo sidoo kale shirkadaha korontada iyo biyaha. Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wasiirada kala duwan ee Jubbaland iyo xildhibaano. Shacabweynaha ayaana ah cidda ugu badan ee halkan maanta ka go'aaminaysa kulanka sida uu ekaanayo, iyadoo kulankan oo dhowr beri ka hor lasii shaaciyey ay su'aalo kala duwan weydiinayeen madaxdii lagu maamuusay ama madaxdii martida ku ahayd madashani. Kulan weynahan ayaa ku soo aadaya xilli Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jubbaland ay dhowaan uun ka wareejisay kambanigii hore uga shaqaynayey mashruuca biyogelinta deegaanada Jubbaland, oo ah mashruuc biyogelin ah oo deegaanka Yoontooy biyihiisa laga soo jiidayo, kaas oo kambanigii hore uga shaqaynayey lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey shaqooyinkii loo egmaday, isla markaasina hadda dib loogu wareejiyey dhowaan kambani kale oo Astur lagu magacaabo. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaana dadku waxa ay weydiinayeen su'aalaha maankooda ka guuxaya, iyadoo ay dhinacyaduna ka jawaabayeen. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jubbaland ayaana kulanka daahfuray, isagoona kelmad muhiima ka jeediyey.
Maanta sanadkii 2025 oo sii dhammaanaya ayaa waxaa ku beegantay waxay gaaladuna u taqaanaa annual review, Soomaaliduna af Soomaaliya haddii loo dhigana noqonahaya kulan sanadlaha. Waa markii labaad, sanadkii labaad weeye. Maxamed Qase ansaxo, sanadkii horena waa sameynay, waa sanadkii labaad ee aan sidan oo kaleeta barxaddan goglanay oo aan dadka hor istaagnay oo aan warbixin waafi ah ka bixinay howlaha kala duwan oo ay wasaaraddu qabatay sanadkii 2024-ta. Sanadkanna waxaan rabnaa inaan kusoo koobno 2025-ta waxyaalaha dowladda Jubbaland, gaar ahaan wasaaraddan biyaha iyo tamarta, u qabsoomay degmooyinka kala duwan ee dowladda Jubbaland. Waxaa maanta halkan hortiina presentationna ku samayn doona dhammaan agaasimayaasha waaxaha, howlwadeennada kale, maareeyaha, iyaga oo ka tilmaam bixin doona nana fahansiin doona degmo kasta wasaaraddan shaqada ay ka qabatay iyo waqtiga ay qabatay, haddii uu ceel yahay iyo haddii ay dam tahay iyo haddii ay tahay solar iyo haddii ay capacity iyo rehabilitation tahay. Waxaasoo dhan halkan ayaana loogu soo bandhigi doonaa. Agaasimayaashan sida quruxda badan u labistay ayaa inoo faahfaahin doona. Marka intaa ay dhammaato, waxaan ku casuumi doonaa macluumaad fara badan ayaan ka helnaa shirkadda biyaha iyo shirkadda korontadu.
Su-aalo badan oonan annaga ka jawaabi karin ayaa nala weydiiyaa bulshada reer Kismaayo. Marka shilinka waxaan si gooniya ugu casuumnay labada shirkadood ee biyaha iyo korontada ee bixiya degmada Kismaayo inay iyaguna halkan soo istaagaan oo ay warbixin koobanna siiyaan, kadibna aan furno su-aalaha ay bulshadu ka qabto adeegyada kala duwan ee biyaha iyo korontada. Marka qorshaha shirkanagu waa intaa. Aniga furitaankii ayaan ku lahaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.